Ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xode, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Haase magaalada Burco ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyey xilkaasi cusub ee uu magacaabay.
Waan idinka mahad celinayaa saxaafadda magacaabista. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynuhu xilkaaba ii magacaabay. Waa waajib saaran qarankayga. Horena waan ugu soo shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, muddo 10 sannadood ku dhow. Iminkana magacaabistaa madaxweynuhu ii magacaabay oo ii igmaday, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muwaadin qarankiisa kolba halka uu is yidhaahdo waxbaad ka qaban karaysa diyaar u ah baan ahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Diyaar baan u ahay inaan shaqada qaranka geesteyda ka galo oo ka qabto. Gobolkan laysoo magacaabayna waa gobolkaygii, waa degmadaydii, waa bulshadii aan 10-ka sannadood runtii u shaqaynayey. Iima cusba. Waxaan u leeyahay aqoon aad u fara badan, ama maamulka ha noqoto ama bulshada ha noqotee, marka iguma cusba. Marka waa farxad labaad in gobolkaygiina uu madaxweynuhu ii magacaabo. Waanaan uga mahad celinaya, waanan ku faraxsanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo. Waa xilku wuu culus yahay, waa mas-uuliyad weyn. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay ii fududeeyo xilkaa uu madaxweynuhu ii igmaday.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.